Ma qabo dee, ma qabo anigu cuqdad. Kan baa laga xidhanaya, kan baa laga xidhanaya, kan baa laga xidhanayaa, shahada laga xidhaya, toos baa looga xidhanaya wallah. Haye, waata naagta wax ka bedeli kartaa. Halkaasay la soo wada korayaan, waris baana cayday, waris yaaroo nagu balamiyey, wayna soo cayday. In badan baan ku idhi naagaa Muuse Abokor shooladayda ka fogaada, naagaa Barraada Raxmaan. In badan baan ku idhi, laakiin way ka fogaan waayeen. Aniguna waabaan abtirsanaya, anigu naag Yoonis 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 Cabdiraxmaana baan ahay. Haye, dayda naagtii macal reerkay kusoo dhigtano inta la fadhiisiya 24 saac in ayaa waxaan ku idhi miig in libitaan fadhiisanaya baan ku idhi, miig 24-ka saacaan fadhiisanaya. Hooyadiini boogta wada ahayd wase ee qalbada wada jabnayde ee wada qatanayde wada qaawanayde bayn baa lagaa gubay naboqdharkayn barkadaha ugu badan Cali Baraa iskalaha nacala hooyadiin ku yaala gelin horaanay ka yaaceen. Hooyadiin sabiisha ka wase hal nina xitaa kagama dhiman. Haye, raggii difaacayna raggaygay ahaayeen. Nacala idinkii aabihiinba ku yaali iyaynan gumeedkaad ahaydeenbe. Toos baa laydinka xidhanayaa, toos ka fogaada idinkamaan kari waayin. Soo shooladayda ka fogaada idinkamaan kari waayin. Shooladayda ka fogaada horta ma idinka kari waayin? Ya Muuse Abakorka laftarkiisaa laga xidhanaya, aakhiro loo diraya. Aakhiro maba qoraba waxaa aniga wixii reer dowladda soo kulaal aakhiraan u dira oo wallaahi hoo bilaahi hoo tallaahi ka fogaada. Anaag hadda qolka halay sheergareeyo, halay sheergareeyo, qolka halay sheergareeyo, halay sheergareeyo, arbaca nafaaradii haloo sheergareeyo, qalbada wada jabnayd ee wada qiiqayay. Aye, toos baa maanta hiidka idin gaadhsiinaya, hiidkaan idin gaadhsiinaya. Hal saacadood baa naag iigu socota iska kay caayaysa anoo qol iska saaran. Haye, maxaa ii keenay aniga? Aniga maxaa ii keenay? Sawirkayga la wada dega, la wada yaaca, 10 qol soo wada furta. Ina Xaashi baa laga xidhanayaa kulligiin, waaba toos baabaan idinka xidhanayaa toos. Haye, soo ima idin nabadgelin waaye? Soo fadliga Ilaahay iguma idin nabadgelin waaye? Soo TikToktaydaa idinkamaan joogi kari waaye? Naag yaroo siilka kale hayso, siilka dheecaan ka daayo, maxay haytay bahalkayso halkama joogi waaye oo aniga igu soo kala qabanaysa? Nacala aabaheed ku yaal. Naa in badan baan islahaa ka warwaree, ka warwaree, ka warwaree, ka war. Naa weligay walaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan qof kale oo Habar Jeclaa isku dhicin. Waa qabxadaha qabxaduu dhaleena Muuse Abokor wada reer miyiga ah ee siday buuraha u wada saaraayeen intay TikTok iska soo wada galeen iyagoo siilkooda dheecaanku ka wada da'ayo. Nacalaa aabihiin ku yaal. Waan idinka xidhanayaa gebigiina, wax aakhiraan idin diraya. Haye, afkayga walaahi oo bilaahi oo talaahi bambaa ka dhacday, waa idin belelinaya nasabada hooyadin wase. Risbaana cayday waxaanay nagu tidhi haddaa toos laydinka xidhanaya. Haye, wax ma iska dhicin kartaan? Car waa naagta xitaa reerkayga soo qaata. Car buuri bay ka soo wada yaaceen, idii ay idaha shilinta futada uga guri jireen oo dhan bay ka soo yaaceen. Halkana TikTokta la iska soo buuxiyey, TikTokta la iska soo galay, dadka la islaga laflagaadaynaya, qof meel iska joogaa la iskaga dhigaya, waa la caayaya. Ma anigu dee boog mahe, ma damqado, laakiin shahaadaan idinka xidhaya. Hooyadiin iyo nasabadiinaba wase hiidkaan idin wada gaadhsiinaya. Kaasuna odaygan tuugee marya cawlana halkaasu saaraanaya, ashahaadaan ka xidhaya isagana. Haye, reer Yonis baa noo coday waaye, reer Yonis baana diiday, reer Yonis baa sidana ay cuqdad bay qabaan. Cidna annaga sandaladii baa nahay, cidna ma cayno, dadkana waanu ka warwareegnaa intaanu ka warwareegi karno. Sabada hooyadiin wase. Haye, intaad dabayagood iyo Nugaal dib ugu guurayso miyaanina Ducaalow Nugaal daniba ka ahayn? Ashahaada laydinka xidhayaa, shahaada walaahi oo bilaahi oo tolaahi. Yaa arrintu meel xun bay tegaysaa, meel xun. In badan baan ka warwareegay, in badan baan ka warwareegay, in badan baan Muuse Abukar ka warwareegay, in badan baan weliba Barra Cabdiraxmaan ka leexleexday. Ashahaadan idinka xidhaya, ilaa lafa idinkama baryay anigu uskagay uska ku dhala. Aye, maxaad ka sheekaynaysaan? Hiidku ha idin wada gaadho horta, hiidku toos ha idin wada gaadho, wada ooya. Dabeedna intaad TikTokta tagtaan oo 10 qol war iska soo furataan, wada ooya, wabaa wabaa wabaa, waa nala caayay. Maxaan isdejiyaa? Anigiiba iga dhammaan waayeene. In adeer saddexdaasna aan TikTokta ku jiro anigiiba iga dhammaan laayihiin.
War iskaga tag, iskaga tag, waa la garanayaa, waa reer Muuse. Iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. Haye, wallaahi waa jimco, waa run, laakiin jimcahadaas anigaba layga xirtay. Jimce hadday tahay oo mise waa jimce, waxba iska dhaaf. Anigaa jimc waa wada quruudayaan, qalbadaa wada jaban. Aniga hadda nin baan halkan soo saaray, 24 saacadood ayaan toos qalbadaydin jibinaya. Haye, waxa aad tihiinna dadkaan u sheegaya. Haye, 110 magac oo booga baa leedihiin, intaa waan aamusaya. Haye, war aniga qof aan Muuse Abokor ahayn igumaba soo dhegoba. Haye, Habar Jeclo, walaa Cibraan, walaa Sambuur, walaa Maxamed Abakor, walaa Cumar, walaa maxay haytoy Samane, cid cid iskuma dhacno, isma maagno. Waa dadkaygii oo waan jeclahay. Doqon xun oo Muuse Abokor oo Baraad Raxmaana oo idaha fudaha futada shilinta uga guri jirtay. Haye, ayuunba halkaa inta iisoo korto aniga igu niikinaysa, ii niikinaysa. Dee niinka baan kuu shidaya aniguna. Baraad Raxmaan wuxuu yahayna waan kuu sheegaya. Haddaba taariikhihiinni mugdiga ahaana fartaan kaa saaraya. Anigu cidna lafa ka bari maayo, anigo naag Yonis Abdiraxmaana baan ahay. Hooyadiinni boogaal ahayd hoose, qalbadu idin wada jabnayde, qalbadan toos idiin jabinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haye, soo igama idin dhammaan waayin? Soo igama idin dhammaan waayin? Haye, naag yaroo dhig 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 oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina oo bilaa xishooda oo bilaa sharafa. Naya, reeryonisku miyay ku waseen markaad reeryoniska caayaysay? Waa adiga igu daawanaya bahalka yare, maxay tahay igu daawanaya? Naa, reeryonisku miyay ku waseen? Miyay ku garaciyeen oo garacii bay kugu inkireen? Waa adiga aniga marba akoon yaroo waalan oo 30 iyo 20 falow kugu jirto ii soo qaadanaya. Hooyadaa sambabka ka wase, sabiil yahay sabiishu dhashay bambad. Wallahi bambaan kugu qarxinaya, gabigaaga waa kugu xidhaya. Nacallaa sagaalkaaga waalid ku yiin. Aakhiraan idin wada diraya, aakhiro. Isaguna halkaasoo saaraanaya, ciddii iga dejin lahayd baa la rabaa. Car car, waa naagta aan nin reeryoonisa ku arkay soo qaadata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiraa la yska xidhaya. 15 cisho intaa doorashada xitaa ka hadhay halkaasaan idiin fadhiyaya. Sababta hooyadiin wase, anigii baad igu soo niikinaysaan oo iska kay caayaysaan. Anigaa waxba idiin geysan oo dad iskala doodaya, iska kay caayaysaan, iska kay aflagaadaynaysaa oo reerkayga ku soconaysaan. Haye, hal qof oo Ilaahay abuurtay oo aan soo qabanayo male. Haye, oo ilaa naagihii caytamayay aan ahayn. Cashar baa laysu dhigaya, cashar. Qolka ii follow gareeya, ii share gareeya, ii follow gareeya, ii share gareeya, ii follow gareeya. Sida injirta ayay timaha ku sida injirtay meelaha ku dhegan yihiin. Markay arkaan sida shilinta ayay meelaha ku dhegan yihiin. Markay arkaan werisoo meel ka hadlaysa ayay soo wada qabsanayaan. Ahay, waa reer Yunis, waa caynkan. Matelka anigu matalaada ma TikToktay keensateen? Hooyadii ni sibishu huraysay wase ma TikToktay keensateen? Anigu magaca Habar Jeclaan ku fadhiista. Haddaan rabo Baraa Abdiraxmaankaad sheegaysaana waan ka dilad garaynaya. Habar Jeclaa iga badan, nacala hooyadin wase oo sharaf iyo karaamo aan u hayaa, sharaf iyo karaamo ii haysa. Haye haye, bog baa tihiin, bog baa tihiin. Muuse Abokor beerka kaga taal jabnayd ku yaali. Haye, bog baa tihiin. 24-ka saacadood reer Yonis bay caayayaan. Na reer Yonis macay buu leeyahay? De Boqdarkan Cali Baraaba barkadaha ugu badan iyo guryaha ugu badan Cali Baraa kule, xitaa hal nin kagama dhiman. Waa ka ku dagaalamayeen marowda reer Yonis. Waxaan ku ayay haayeen hooyadii sabiisha ka wase. Anaa runta idiin sheegayay. Maya, hooyadaa siilkeedii baa isoo diray, hooyadaa siilkeedii hadduu lahaan iscafino, hooyadaa siilkeedii baa isoo diray iyo dhiladii ku dhashay ee qarmuunayd. Macalaana sagaal waalidkaa ku yaalay. Hiidkaan idin wada gaadhsiinaya. Ha hey, hiidkaan idin wada gaadhsiinaya oo wallaahi hoo bilaahi hoo tallaahiya. Ha, hiidkaan idin wada gaadhsiinaya, qalbadaan idin wada jibinaya. Ayaay, ii share gareeya qolka, ii share gareeya qolka, ii share gareeya, ii follow gareeya. Ha leef kolka ii qarxiya, ha la ii qarxiyo loof kolka. Hooyadiinii sababka ka dhigaysa wase, sambabkaan idin jebinayaa, sambabka. Haye, soo igama idin dhammaan waayin aniga.
Isla saacaddaa xitaa hal kelmo oo caya xitaa ninkaa ma dhihin, hal kelme ah. Laakiin inta aan marka aan ko walaahi oo bilaahi oo tolaahi warisiyaa naga qabta eey. Bal soo soco, xishood jecelay, waxaasi ma jiraan. Anigii baa laygu soo kala qabtay.
Warasayna waa ku salaamo.
Way igu soo kala qabteen inaadeer, way igu soo kala qabteen. Qolan oo iska saaran bay naaga iska kay cayda. Naag xun bay iska kay cayday oo qalbadu jaban tahay. Ilaahay ballan waxaan idinku qaaday oo Ilaahay warya warya.
Heerar waa ku maqlaa, bal ii warran, inaad ii warran bal.
Adiga maaha inaadeere, waa nin halkan wax ka soo qoraya. Sakariya ugu qoran tahay. Sakariya, haddaad lahaydan iscafino, iga fogow hooyadaadii foolxumada u dhimatay wasi. Ka fogow, ka fogow, waa laga xidhanayaa baragaagaabkaa laga xidhanayaa. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Wallaahi inaan cid oqoon oo BM kii aan cadowga u sitaan idinla dhacaya. Inaad ii waran, see tahay?
Inaad aad baan u fiicanahay, bal ii warran, see wuxuu dhaceen?
War inaadeer, qolan oo iska saaran bay naagi iska kay cayday. Anigoo Baraada Raxmaana, reeryoniskii caynkan ahaa, reeryoniskii buuqdharkayn laga gubay, reeryoniskii sidan ahaa, reeryoniskii. Ballan waxaan idinku qaaday, in badan baa Baraada Raxmaan oo aan idinkaga tegay idinkoo reerkayga caayaye. In badan baan idinkaga tegay idinkoo reerkayga caayaya. In badan baan idinkaga tegay idinkoo reeryonis caayaya. In badan baan idinkaga tegay idinkoo anigay caayaye. Ashahaada waynan looxa idinka xidho. Hahey, soo diyaarsada naagihii idin difaaci lahaa, soo diyaarsada, soo diyaarsada.
Warasayna inaad may maqashaa?
Ee.
Inaadeer waxaan kugu uri inan xeer beegti oo waxaan kugu uri abbaarka sare ku tiriya abaad hayde. Horta inaad waxaan kugu uri inan yaroo inaad kucayday, waxa weeye dee inaad reerka dhan ee qabiilka waxaan ku inaad aad isku qaada maaha inaadan.
Oo ma ina yar baa inaadeer? Waa habre gagaboobaye, waa habre gagaboobo cudur reer. War anigu reer inaadeer reer kama shaqeeyo.
Inaadeer inaga horta marka horeba redionis baa layna dhahay, sandaladii baynu nahay. Waxa weeye dulqaadkeena weligeenba waynu lahayne, qofkii naga khaldanna waa si gaarayna iskaga qabana inaad, laakiin waxa weeye madaxda magaca reer Muuse Abukor dee inaad tirsata magaca Habar Jeclana dee saameynta kule inayn soo qaadana sawiraantooda inaad waa qalad.
Inaadeer waa la soo qaadanaya, weliba waa la jiidaya. Soo aniga igamay fogaan waayin, anaa ka qiimo badan.
Iyaga soo qaado warisaynar may maqli soo macnaha gabadhii ku cayday sawirkeeda soo qaado, laakiin Maxamuud Xaashi ka deji meesha inaad
Reeryonis bay cayday, reeryonis oo dhan bay saakoo dhan caayaysa. Aniguna Baraa Daraxmaan ilaa iyo wax la dhaafayo ma jirto. Car waa naagta.
May maqli.
Car waa naagta, car waa naagta. Halkaasaa indha shubuqa wada dhigaysaane. Car waa naagta magaca reeryoona soo qaada. Ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday oo ballan Rabbi idinku qaaday oo waa maalin Jimcaahe 30-ka bisha dhashay inaan idinka idin saaraabo ballan oo dadkana boogihiina iyo waxa aanu qarinayno aan sheegaan badka soo dhigo. Car, car aan idinka maqlo. Car hooyadiin iyo nasabadiinaba wase inaan gumeed iyo gumeed ku dhalay qalbadu wada jaban.
Nabadgelinaya, way nabadgelinayaan, wayna nabadgelinaya. Inaad waxaan kugu ka qaad inaad sawirka Maxamuud meesha ka qaad gabadha haddaad macnaha gabadha dee macnaha soo qabo meelay joogin meelahan.
Maya inaadeer, halkaasay wada saaran yihiin. Halkaasay reeryonis baa sidaan ahaa, reeryonis baa buqdharkay laga gubay garada hooyadaadii naya. Aniga hay soo caay biliga ii soo gelayaan. Ahe, hooyadaadii qalbadu jabnayd ee arbaca nafaarka ahayd ee gaadhigu qaadi jiray wase dhilayhay dhiladu dhashay ee 17-ka butaano iska dhashay. Boogtaada waan idin tuutuujinayaa, waan idin tuutuujinayaa. Weligay nin magac leh oo Isaaqa ma soo qaadan weligay, laakiin kanaan ka bilaabaya. Kow, kanaan ka bilaabaya. Weligay nin reer Shiqi Saxaaqa iyo suldaan Somalilaana iyo mid reer Somalilaana weligay noloshayda maan soo qaadan, laakiin kanaan ka bilaabaya. Kuwo kaloo badanna waan ku xejinayaa haddaad ka fogaan weydaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka fogaan weydaan, haddaad iga fogaan weydaan, anigu yaan TikTokta u joogaa. Anigu awal reer baan difaaci jiray, laakiin hadda reerkaygaba hoos ba maya. De aniga Habar Jecda kaabaa igu filanba. Idinkana banaankaa laydiin tuuray. Arbaca nafaar ma reeryoonisunba boogtiina qarinaya ceebihiina sababta hooyadii wase waarii garaaca shaashadda, shaashadda toosa laygu garaaco. Car, anigu weli isaga ma caayin, weli kelmad cayo kumaan dhihin.
Weli kelmad waxba kamaan sheegin, laakiin halkaa uu saaran yahay intaan soo saaro, halkaa uu saaran yahay. Waar ii qarxiya leef koolka, ii qarxiya, ii qarxiya leef koolka, leef koolka ha lay qarxiyo, ha lay qarxiyo. Inaadeer taangis, waad mahadsantahay inaadeer, ii qarxi leef koolka halkaa uu saaran yahay. Ninkana uu Sakariya waxba ha isoo qorqorin, Sakariya waxba ha isoo qorqorin. Laahi bilaahi tollaahi, toos baan kaaga xidhanayaa Sakariyow, toos hiidkaanaan ku gaadhsiinay. Hadda maalin horaad iska kay cayday, halkaasaad hadda iigu soo kortay, aan iscafino baa tidhi. Oo maxaa ii kaa keenay? Maxaa ii kaa keenay? Haddaad boogtoo damqanayso maad iska joogtid? War anigu cid weli cid ma caayin, weli xitaa kuma ruqaansan, weli boog, weli xitaa gab waxba. Saasaan weliba wax badan ku xeerinaya, sidaasaan weliba isleeyahay cadowga ha u jebinino. Haddii laakiin shooladayda aa kulaashaan, walaahi naama insha Allah ya ilaaf kolka ii qarxiya. Sakariyow soo qabso, soo qabso Sakariyow. Ma Kulmiyaa ku soo diray? Waryaa, aniga magacayga ma Kulmiyaa la yidhaahdaa? Maxaa ii kaa keenay?
Inaadeer welisay, horta aad baan kuu salaamayaa. Koleyba annagu reer Yoonisna adiga kuwa caayi mayno, gabadh waa inantayaday baa tahay, madaxa noo saaran tahay, laakiin caqli dad kalaad ku shaqaynaysaa. Madaxdaadii inaad caydo waa qalad, dadkaagii inaad caydo ma ahan.
Yaan caayay?
Inaad gabadh yar baa ku soo cayday, maad caydin? Maxaa dadka iyo ummadda dhan kuu geeyay?
War naagtu reerkay bay ka xidhatay ilaa suldaankaygay caydiya shiikhyadii dhintay, taa cidna ku cafima. Anigu hadda yaan caayay? Haddaan ma nin anigu siyaasiyan ninka halkan saaran hadda miyaan caayay?
Inaad horta midaan kuu sheego, qofta noocaa u hadlaysa iyadaa la
Maya. Barra yar yar oo dhan baa laga xidhanayaa inaad barra yar yar oo dhan dhulkaan ka taagayaa. War ma difaaci kartaa?
Maya, inaadeer cid kale waa difaaci karaa, saldaladeedii wax kama sheegi karo anigu kolleyba, ma garatay? Adiga laftaadana saldaladeeda ku caayi kara maayo oo ma garatay? Ee hadalka la
100 jeer oo horaad nacayday, iska deg haddaba, iska deg.
Inaad kuma caayina Kulmiyaa kaa dhex
Iska deg inaad iska deg, iska deg. Kanaa laga xidhanaya haddaba, kan baa toos looga xidhanayaa. Iska deg, aniga ha iniikina, iska deg.
May Kulmiye
Sandaladna ma caabudaan in adeer markaad Suldaan Cabdilaahi ilaa iyo kuwiinii waaweynaa ka soo xidhanaysaan, annagu waanu idinka xishoonayno, waanu idin eegaynay Muuse Abukorow.
Kaasna dhegeyso.
Laakiin waa diideen Muuse Abukornimadii, waa diideen sharaftii, waa diideen wanaaggii, waa diideen. Maalin walba ina yaro iyo ina yaro xunoo geela habeeda dabada ka dhiqi jiray, ina yaro idaha fitada shirinta ka guri jirtay ayuunbaa Reer Yoonis ka xidhanaysa. Inaad anaa u taagan Reer Yoonis abtinow saacadda awal waxaan maxay haytoy aan maxay haytoy Habar Jeclo, Muuse Abokor iyo Habar Jeclo iyo qarankaygii waxaysaan difaacan jiray, laakiin haddeerto reerkaygaabaan fuulayaa. Habar Jeclada, Habar Jeclo kalaaba igu filan ba, inta kalaaba igu filan ba. Barra yaryar waaba laga saarayaaba, barra yar yar hiidkaa gaadhayo waaba laga saarayaaba. Kuwiinii waaweynaa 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 baa suldaanka caayaan cid idinka jawaabin. Ma bilaa damiir baana moodeen? Afar reeryonisna dooran maayo annaga, bahmajeeloyay darays baa nagu filan, waanu isugu filanahay. Qalbadaydin wada jaban, hooyadiinii qalbadu jabnayd wase dee. Baroorta nagala taga, nagala taga baroorta. Car waa naagtaan ka maqlo wallaahi intaan kaa jiito oo kuwa kale jiito oo kuwa kale jiito ayaana shahaada idinka xidhaya haddaan idinku maqlo magaca Feeriyoonis. Hadda car waa naagtaan ka maqlo, car car hooyadiin sabisha ka wasi inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaco. Leefkoolka hala garaaco, leefkoolka hala garaaco. Meeshan waa laysku ruqansanaya, rogmadkii adduunka maanta ka jira. Wax alaale wax la dhaafayaa ma jirto. In badan baa lahaa waris ma dhooqaysto, maanta waa dhiiqaysanaya. Maanta toos baan u dhiiqaysanayaa, toos. In adeeray anigu dhiiqadaba horta ma aqaaniyo. Soo qabso, soo qabso, kaahay soo qabso, waa loo baahanya qofka aha, naagka aha waa loo baahanya. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, waxba kore, soo qabso, soo qabso. Waa la kala xidhanayaa mooye, akhira laysu dirayaa. Weli maba hadline, weli mabaan hadline, weli waan aamusanahay. Hadday ka fogaan waayaan shooladeeda, laakiin toos baa looga xidhanaya.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday boqorada
Waa ku salaamay. Saaka weligaasay mawaali wax ka jiraan?
Waali maxaya?
Waxaanaad wadaa.
Maxay tahay waalidu?
Waxaanaad wadaa.
Waa la kala xidhanayaa in adeer, haddii laysamaan gelin waayo waa la kala xidhanayaa. Toos toos baa loo kala xidhanayaa, toos.
Maxaa Maxaa lagu kala faa'iidayaa markaa?
Maxaa lagu kala faa'iidayaa? Nin waliba wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanayaa dabadeedna.
Dabadeedna.
Cid bay isu joojinaysaa. In adeer barra yar yar kan toos baa madaxa looga karbaashaya haddii ay showladahayga ka fogaan waayaan, oo walaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. BM-ka aan la dhici jiray, huwanta aan la dhici jiray.
Kaga tari maysidee, dhegeyso.
Yaa.
Barana karbaash wax kaga tari maysidee, niyo xishood baa kuleeyahay derisay.
Adiga xaggee ku soo xanuuntay? Adiga laftarkaagu diyaar ma u tahay?
Wallaahi inaan meelinay soo xanuunin, adaa kugu qosliyay waad hodhan.
Hadda maba caytamino, mabaan hadlina, ka war. Ma intaasaa hiidka ku gaadhsiisay?
Oo adaa maxaa hiidku i gaadhaa? Anigu adaa kuu qajilay.
Dee in adeer boog baa tihiinoo waa damqanaysaan oo meeshii sidaa laydin taabtaaba waa malax. Dabadeedna iyadoon waxbaba laydin odhan ayaa hiidku idin wada gaadhayaa, ka war.
I dhegeyso horta, anigu adaan kuu qajilayay oo kugu qoslay oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin anigu mahiidna ima gaadhin, meelina ima soo xanuunin, kowdhee.
Siilkaaga intaad farta geliso ku qoslo saa hubso dabadeedna wuxuu uraya.
Ayna inaad ay wax kaga tarayso ilama aha, reerna inaad ay wax kaga tarayso ilama aha.
Siilkaaga ka sheekee, siilkaaga ka sheekee.
Kaad ku siigeysanaysa TikToka kaga baxday baad ka sheekeyn lahayd, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa.
Qolkana kadib. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?
Anagu reer Yoonisna kuu caaymayno, waa tolkayo, saxa garatay maaha.
Naa hooyadaa siilka ka wasa dhilayahay dhiladu dhashaa butaanada wax siigaysto sawirra laga hayo TikTokta adaa jireen.
Adigana adigana waxaa kuu arkaa. Hadalka iga sug, hiidku iyo ku gaadhin. Hadalka iga sug, hiidku iyo ku gaadhin.
Waalid ku yaala, fadhiiso adiga laftarkaaga. Fadhiiso.
Aye, Hadalka iga sug, hiidku iyo ku gaadhin.
Dhiiga jiid jiid oo barra yar yar Difaac qaniiskan qaniisku dhalayna difaac ee maqnuudka ah ee laangaabka laangaabku dhalay xaajiyadu qaado difaac baan ku idhi.
Hadalka iga sug.
Macallaa sagaalkaagii waalida kale kaankaa ku yaali difaac baan ku idhi. Qalbadan toos kuu jabinayaaye difaac, difaac, difaac. Anigu siilkan qarmuun ha igu soo kala qabanin, ma uraya u fadhiiso, fadhiiso, tobankaaga jiid.
Ku soo diray ay dhegeysanayaa baraad.
Naa hooyada iyo siigada iyo sharmuutadaad ahayd iyo laangaabkaad ahayd iyo barii qalbadu jabnaa, nayaa baraan tuutuujinaya qalbadu ku jaban tahay.
Nayaa, adoo cimri xidhan Dad TikTok kaga baxday,
Macallaa sagaalkaagii waalid ee kala kaanka ahaa ee qalbadu jabnaa, futada Ilaahay saad shilinta uga guraysay, idaha futada shilinta uga TikTok soo gashay maqshoola nikiya markaa maguris baa lagu soo nikiya. Haddaad reerkiina difaacanayso, difaac qaniiskan qaniisku dhalay ee maqnuudka tuuga ah ee laangaabka arbaca nafaarka xaajiyadu qaado difaac.
Adoo siigaysanaya lagu soo dhigay, Nayaa.
Difaac baraa la tuutuujinayaa.
No, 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 Reer nayaa, siilkaaga
Bara laangaab baa la tuutuujinayaaye. Aniga ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin hooyadaadii dhilada ahayd ee siilka ka dheecaamaysay ee siilka dirxigu kaga jiray ee dhaqbataasha ahayd ee sharmuutada wax TikTokta siigadeedii meel walba cararaysa adigaa jira.
Laakiin siilkaaga ka sheekee walaalo. Inta adiga taagan
Wadda geerala sheeg reer baadiya faankuula wadi total abuuko deg, uma dul qaadan kartid hadalkayga. Nacallaa aabaha iyo adigaba ku yaali. Deg sinjiyada hooyadaa 49 jeer wase dhilo yahay, dhiladu dhashay dhaqbataanada ahayd, dhaqbataanadii ku dhashay iyo aabahaba nacallaa ku yaali. Nayaa, nayaa, yaa ilma butaano, yaa ilma butaano, difaac qaniiskan qaniisku dhalay, difaac, difaaca, wax ka celi, wax ka celi, hiidkaa ku soo gaadhay, wax ka celi, ilaa adaana day waaye, wax ka celi. Soo kamaan kari waaye naageeroo xuno. Barre siigaa, barre siigo, barre siigo. Soo waxa barre siigo ma horta khaadiyaanka TikTokta laga jooga naagaha reer idaha futada shilinta uga gurayeen, idaha siday shilinta futada uga gurayeen. Golmiyaa ku soo diray, golmiyaa ku soo diray, golmiyaa ku soo diray. Balag baa weliba lagu siinayaa hooyadaadii qalbadu jabnayd hoose. Haye, maxaad ka bedeli kartaa?